Soomaaliyay qarannimadii mugdiyay sii gelaysaa, hala tasho. Annaga hadda talada noo taalla oo aan ka shaqaynayna waxa waaye, wax damboo maanta laysweydiiyaa oo maanta la yidhaha dowladdii ha laga saxo waa soo dhammaadeen. Waxay taagan tahay, war biyuhu ma intay guraayaanaan fiirinaynaa, mase dad Soomaaliyeed oo waxgal oo waxtar ahaa jire waxaan dhahnaa talaha laiskugu yimaado. Hal qof oo la doortay maanta inuu intuu sharciga iska laalo oo yidhaahdo tayda maahay tu kale ma jirto, ani waxaan aaminsanahay wax suuragelaya inaysan ahayn, mana suurageli karto. Soomaaliduna waxaas waa ka soo daaleen. Dal waxa u dhexeeya waa dastuur, waa heshiis qaran, waa is-aaminaad, waa kalsooni. Haddaad baabi'iso taas oo dastuurka meesha aad ka saarto, dowladnimadu maxay ku taagnaanaysaa? Ma waxay ku taagnaanaysaa hawo qof iyo rabitaan qof miyay ku taagnaanaysaa? Kuma taagnaan karto. Dowlad sideedaba macnaheedu muxuu yahay? Dowlad waxaa waa dadka inay u adeegto. Maxay qabanaysaa? Amni. Waxay samaynaysaa cadaalad. Waxay ka shaqaynaysaa wax kasta oo qofka muwaadinka noloshiisa ku saabsan. Intuba ma jiraan. Amnigaan ka warhaynaa, cadaaladaan ka warhaynaa, institutionada shaqadaas qaba lahayna tabartooda meesha hartaa gaartee afkaa lagu dhegay. Madaxweynuhu waxuu simbal u yahay dadka Soomaaliyeed. Waa meesha dadka dhan la rabo inay kusoo wada kulmaan. Haddii kalsooni darro ku aadan madaxweynaha oo shacabka soo gasho oo laga shaafi waayo, oo intaas ay sii raacdo institutionadii dalka u shaqay lahay, kuwa wax doorta iyo kuwa wax la doorta la baabi'iyo, oo dalkii dhan hal qof u noqdo, waxaa imaanaysa niyad jab ummadda soo waajaha. Arrintaasna waa arrin khatara, waa arrimaha aan ka digayno. Doorasha laga hadlaayo warkeeda iska daaya, war meesha dowlad ma loogu imaanaya, wax lagala wareego ma loogu imaanaya hadalku taagan yahay. Maxaa yeele qofkii wax tabtay ee yidhi sida wax u socdaan raalli kuma ihi, caqligu wuxuu sheegaa inaad tidhaa soo fadhiiso, maxaa diiday oo kala doodid oo doodda uga adkaatay? Ma dhicin taas. Marka annaga ujeeddadeenna waxa waaye aan rabna in la fahmo dowladnimada aan lagu ciyaarin. Wakti badanaa soo galay, juhdi badanaa soo galay, dadaa naftooda u waayay, dadaa xoolahooda ku baxshay, dadaa shinsanaya. Marka qof inuu ka sameeyo wax uu rabo oo yidhaaha laygugu sacbiyo oo xoolo ku bixiyo, arrintaas waa nasiib darro. Madaxweynaha xilkiisa cid ku haystaa ma jirto, waktigiisa laguma haysto, laakiin waxaa lagu haystaa sharciga uu ku tumanayo, waxaa lagu haystaa hantida qaranka oo boobka ku socdo, waxaa lagu haystaa baabi'inta hay'adaha kala duwan ee dowladda ee baarlamaanka ugu horreeyo awoodahoodii la baabi'iyey. Baarlamaanka maanta waxaa la soo gaarsiiyey inuusan lahayn awood uu wax ku jeegareeyo. Xukuumad lama xisaabtami karo, madaxweyne su'aal ma weydii karo. Waxaan la soconnaa oo mithaal idinkugu filan oo weligeed adduunka meelay ka dhacda aan la arkin, heshiis aan la arkin in laga ansixiyey baarlamaanka. Soomaaliyay qarannimadii mugdiyay sii gelaysaa, hala tasho. Annaga hadda talada noo taalla oo aan ka shaqaynayna waxa waaye, wax damboo maanta laysweydiiyaa oo maanta la yidhaha dowladdii ha laga saxo waa soo dhammaadeen. Waxay taagan tahay, war biyuhu ma intay guraayaanaan fiirinaynaa, mase dad Soomaaliyeed oo waxgal oo waxtar ahaa jire waxaan dhahnaa talaha laiskugu yimaado. Marka waxaan rabnaa inaan u dirno hay'adaha dowladda dhammaantood, sida wax u socdaan hadday istaagi waayaan waxaa lagu khasbaya in tala la aado. Waajib muqadas ay tahay, maxaa yeele waxaa ujeedda inay derbi ku soo dhammaanayaan inaa maalin walba rajo ku xirto sax ma ah. Mar kale waxaan uga digaynaa nidaamka guracan iyo kutumashada sharciga iyo bedelaadda sharciga iyo anaa iri dalkan kuma socdo. Kama hadlayna annaga maxay ahaato aniga ha lay daayo. Tala qaran waaye, tala guri maaha, tala qoys waaye, tala qoys maaha, waa tala qaran. Tala qaranna waxay u baahan tahay in loo tala badiyo, maxaa yeele dalkan wuxuu soo socda marxalado adagoo ka soo baxay. In maanta dib loo celiya annaga dhanay xanuun nagu tahay, maxaa yeele waxaa og tihiin dadaalaa naga galay. Intuu raba ha la ekaado, qof walboo Soomaaliya wanaagsan dadaala ka galay. Dadaalkii marka waa inuu u baqaa, inuu u fikiraa, inuu yidhahdaa see loo hagaajin.